Directorate of Criminal Investigations is investigating a case of a cartel that has been hoarding blood donated by well wishers and selling it to Somalia.
Warar soo baxaya ayaa xaqiijinaya in hay-adda DCI ee dembi baarista dowladda Kenya ay ku hoolan tahay dabagalna ay ku hayso shakhsiyaad la sheegay inay dhiig ay ku yabooheen dadka Kenyaanka ah ay si sharci darro ah uga iibiyeen Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka ee wadanka Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa u sheegay telefishinka Citizen ee dalka Kenya inay heleen wararka sheegaya in dhiig laga xaday Kenya laga iibiyey Soomaaliya, siduu hadalka u yidhi wasiirku. Arbacadii shalay ahayd ayuu sheegay inay soo gaartay akhbaarta arrintan, islamarkaana hay-adda dambi baaristu ay soo gaarsiisay qayb ka mid ah kiiska ay ku daba jirto.
There is a major criminal cartel that is involved in stealing of blood. We hear there is even some blood from Kenya that is apparently appearing in Somalia and other countries within our blood transfusion department to unearth what is happening to some business people who are also part of that cartel. Some hospitals are also involved in that cartel. So what we intend and what we have asked for is a full-blown investigation to come up with an arrest, all right, to investigate and arrest those culpable, those found culpable in this whole.
Gobollada kale ah Gaarisa, Machakos iyo Nakuru ee dalka Kenya ayaa la sheegay in dhiigyari ba'an ay ka jirto, hase yeeshee arrintan ayaa loo arkay xaalad la abuuray oo ganacsi laga sameeyey. Bangiga kaydka ee dhiigga ee dalka Kenya ayaa haawanaya kadib markii dowladda waddanka Maraykanka oo dhaqaalo ku taageeri jirtay ay ka joojisay kaalmadii ay siin jirtay. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda dambi baarista ee dalka Kenya ayaa tuhmaya in arrintan ay ku lug leeyihiin shakhsiyaad ka tirsan bangiga dhiigga ee Kenya, kuwaas oo dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in dhiig yari ay ka jirto bangiga dhiigga ee Kenya, loona baahan yahay in muwaadiniinta Kenyaanku ay dhiig yaboohaan. Mutahi Kagwe, wasiirka caafimaadka ee dowladda Kenya, ayaa sheegay in shakhsiyaadka la tuhmayo la horgeyn doono hay-adaha garsoorka ee dalka Kenya marka ay dhammaato baarista hadda ay wadaan hay-adaha dambi baarista ee dowladda waddanka Kenya. Maxamed Cabdixasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta gudoomiyey shir looga hadlayay arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa caabuqa coronavirus oo dalal badan oo caalamka ah saameyn ku yeeshay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa dhinaca kale awaamiir culus uu duldhigay hay-adaha ka howlgala gobolka Banaadir oo uu ku amray inay muhiim tahay shaqooyinka ay ka qabanayaan gobolka Banaadir xiliyada ay qabanayaan inay la soo socodsiiyaan maamulka gobolka Banaadir, si markaasi nidaamka shaqo ee hay-aduhu uu noqdo mid hufnaan ay ku dheehan tahay, maamulkuna uu ka warqabo howlahooda. Dhinaca kalena, isaga oo ka hadlayay arrimaha diyaargarowga cudurka coronavirus iyo sidoo kale dadaalada gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe uu la tashiyo kala duwan uu la sameynayay dhammaan dadka markaasi ku takhasusay arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale hay-aduhu sida ay gacan uga geysan karaan. Waxaase uu sheegay inaysan jirin hadda goob rasmi ah oo loo cayimay in lagu karantiilo dadka, waa dadka markaasi uu soo rito coronavirus, iyada oo welina aan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya aan la shaacin qof markaasi laga helay caabuqa coronavirus. Laakiin gobolka Banaadir waxa uu sheegay inuu wado diyaargarow ku aadan arrimahaas, islamarkaana uu la kaashan doono dhammaan hay-adaha ay qusayso arrintan, cid walba oo wax ka tari kartana uu ka dalbaday gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish in ay markaasi la wadaagto macluumaadyada muhiimka ah ee ay hayso ee la xiriirta coronavirus.
Arrintaas waxay ahayd, sida aada la socotiin, waxaa adduunka ka dhacay cudur cusub oo la yidhaha coronavirus. Coronavirus waa cudur khatar ah, aada u faafa, aan hubo qof kasta oo halkan fadhiya inuu wax kala socdo ama uu maqlay ama intiina badan. Waa suuragal qaar aan warba ogeyn inay iska jiraan, laakiin ma badna isleh. Cudurkaas wuxuu ka bilowday Shiinaha, dalka Shiinaha, wuxuuse ku faafay dunida oo dhan. Waa la kala daran yahay oo waddamo uu ku faafay Oo aad iyo aad ugu saameeyey iyo kuwo aan weli laga soo sheegin iyo kuwo uu bilow ku yahay intuba waa jiraan. Ilaa xalay waxaa laga shirayay oo dowladda Soomaaliya xafiiska ra-iisul wasaaraha looga shiraya, wasaare uu shir guddoominay doorka uga aadan dowladda Soomaaliya ka hortagga cudurkaas. Marka wax badan oo arrintaas laga hadlay, waxaa laga qabtay shirkaas guddi aan anigu shir guddoominay, guddoomiye aan u ahay.
Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayuu ahaa. Markaana afar qof ayaa waxaa laga afduubtay magaalada Mandheera, waxaana sidoo kale arrintan ka hadlay dowladda Kenya oo ku eedeysay inay ka dambeeyaan Al-Shabaab. Nasteexa Cabdiqaadir ayaa faahfaahinaysa.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in dhowr qof laga afduubtay magaalada Mandheera, iyadoo arrintan ay walaac weyn ka muujiyeen siyaasiyiinta iyo dadka deegaan magaalada Mandheera. Cali Robow oo ah gudoomiyaha gobolka Mandheera waxa uu sheegay inay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka tan iyo wixii ka dambeeyay markii ciidamada dowladda ay weerareen Mandheera si ay uga saaraan ciidamada daacadda u ah wasiirka amniga Cabdicasiis Janan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay shalay oo keliya ka geysteen gobolka shan weerar, islamarkaana ay afduubteen afar ruux, iyagoo dab qabasiiyey gaari ay leedahay dowladda dalka Kenya. Cali Robow ayaa waxa uu tilmaamay islamarkaas sabab uu uga dhigay weeraradaasi in dhowaan weerarkii ka dhacay Mandheera oo Al-Shabaab inay u sahashay inay soo galaan gobolka, islamarkaana ay weeraro iyo weliba dadka afduubtaan.
Mahadsanid Nasteexa. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Daacish, sidoo kalena dil u geystay askari ka tirsanaa ciidanka ilaalada ee deegaanka Xamar. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday xukunka Maxamed Cali Maxamed oo loo haysto dilka askari ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka iyo sidoo kale kamid ahaanshiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka ninkan lagu eedeynayo inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish iyo sidoo kale dilka askari ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka.
Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ku sugan xilli subax ah rugta booliiska suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ay maqleen rasaas ka dhacday meel u dhow oo dhanka suuqa ah. Markii ay ku baxeenna ay arkeen xabadaha oo ku dhacay marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow, kadibna ay ceyrsadeen raggii dilka geystay, sidaasna ay ku qabteen eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax oo ku hubaysnaa bastooladii uu dilka ku fuliyey. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, dukumiintiyada ay ka mid yihiin caddaynta iyo qiraalka laga qoro eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax. 2, sawirka iyo qoraalka isbitalka oo caddaynaya dhimashada marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow. 3, bastoolad biljim ah oo uu ku hubaysnaa eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kale ah xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Maxamed Cali Maxamed Faarax uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow Dawiil. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Weli warka habeennimo ee idaacadda Dalsan ayaa degeysanaysaan. Dowladda Talyaaniga ayaa Soomaaliya waxa ay ugu deeqday 2 milyan oo yuuro. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Khayr, ayaa maanta waxa uu Muqdisho uu ku saxiixay ka marqaati ahaanshiyaha ku saabsan qaab maamulka u dhexeeya dowladda Talyaaniga iyo sidoo kale barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ee UNDP, iyada oo Talyaaniguna uu ku deeqay 2 milyan oo yuuro oo lagu taageerayo.
Maaliyad waa 2 milyan oo taageero maaliyadeed ah sanduuqa Qaramada Midoobey ee markaasi bahwadaagta kala duwan ee UN iyo sidoo kale qeybaha kale ee muhiimka u ah horumarinta. Heshiiska ayaa waxaa sidoo kale dhinacooda ka saxiixay safiirka Jamhuuriyadda Talyaaniga iyo sidoo kale mas-uulkan waa mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, iyadoo barnaamijkan uu yahay mid markaasi lagu horumarinayo adeegyada muhiimka ah iyo sidoo kale muujinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Talyaaniga. Soomaaliya iyo sidoo kale Talyaaniga ayaa waxaa markaasi ay ka wada shaqeeyaan arrimo badan oo muhiima, waana muhiimad gaar ah ay u tahay baa layidhi Talyaanigu inuu markaasi Soomaaliya ugu deeqo 2 milyan oo yuuro. Saxiixa heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka beeraha iyo sidoo kale waraabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xaamud Cali Xasan, agaasimaha waaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaguna goobjoog ka ahaa islamarkaana wax ka saxiixay heshiiskani. Markan warbixin gaara ayaanu aadaynaa oo ku saabsan aabba lixaadkiisu aanu dhammaystirnayn oo qoyskiisa ka biila dhaqista gaadiidka magaalada Baydhabo. Xasan Salaad Xasan oo markaasi warbixintan ka diyaariyey ayaa waxa uu la sheekaystay aabbahan.
Waagii dilaacaba qoraxdiisii dhacaysa, aadanuhu waxa uu maareeyaa nolosha si uu u helo dhaqaalo isaga gaar u ah. Haddii uu qoys iyo reer uu leeyahayna, waa muhiim in uu keed u samaysto una shaqaysto. Waxaan idinla wadaagi doonaa aabba ka mid a aabbayaasha Soomaaliyeed oo in ka badan 20 sano ku guda jira dhaqidda gaadiidka. Waxa uu ka maareeyaa qoyskiisa oo ka kooban xaaskiisa iyo 7 carruur ah oo uu dhalay. Isagoo iskaabula ah oo dhaqaya gaadiidka ayuu ku dadaalay inuu nolol dhisto. Alle uma waayin in uu ka muruqmaasho shaqooyin kale, balse irsaaqadda qoran ayaa ah in shaqadan uu qabto kuna qanacsan yahay. Goordhow waxaan gaari doonaa halka aabbahaasi uu ku dhaqa gaadiidka ee uu nolosha carruurta uga soo dhacsado oo aan idinla wadaagi doono goordhow. Wuxuu ku raagay halkan tan iyo carruurnimadiisa ilaa iyo hadda oo uu yahay aabba leh 7 carruur iyo hooyadood. Waxa uu muddo 30 sano ku dhowaad ka shaqaynayaa halkan biyo fariisidka ah ee la yidhaahdo Isha Baydhabo. Waxa uu ku dhaqaa gaadiidka raaxada, taasi oo uu ku daboolo baahida qoyskiisa, balse ma aha qarashaadka ka soo baxa mid dabooli kara nolosha reerka. Haddana waa kubadday aan la huri karin lagana tegi karin, balse waa uu jeclaan lahaa in uu helo mid dhaanta hawsha uu ku jiro, taasi oo nacfi isaga iyo qoyskiisaba ay ka heli karaan mustaqbal aayatiin leh oo uu kaga baxo tacabka maalinlaha ku eg. Aroor weliba halkan ayuu u soo jarmaadaa, qoraxda marka ay sii liicaysana halkan ayuu isaga tagaa si uu carruurtii kula laabto waxyaabihii yaraa ee uu helay. Waa aabbe Mukhtaar Cabdirasaaq oo halkan si weyn looga garanayo. Waxaa lagu aaminaa dhaqidda gaadiidka maadaama uu sameeyey waxoogaa macaamiil ah, balse maalin walba arsaaqaddu sida uu isagu rabo isuguma toosto. Telefishinka Dalsan ayaa waxa uu kaga warbixinayaa qanaaca uu ku qabo shaqadan iyo sida uu nolosha u maareeyo.
Soo bax, meeshaan iskaga soo tag, weligay dhahay hataa ma jira. Meeshaan iskaga qaraabana ilmahayga haddaa maanta waxa aa u waaya, saasaa iskaga seexdaan. Inaan qof u tago aan soo bariyay hataa ma jira, ma jirto. Qof aan soo baranayo ma jiro. Saasaan ku seexanaa beridii. Haddaan soo kaa wixii Ilaahay ii soo sahlaa carruurtayda siisanaa.
Yacni ma adoo iskaabula ah ayaad hawshan baawur?
Aan hawshaan bilaaway, aan ku guursaday, aan baawur ku dhaqataan ku guursaday, aan wax ku dhaldhalay, aan ilaa haddaan waa ku korsanaya.
Halka warkaas habeenimo oo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliya ayaanu eegeynaa.
Dowladda Turkigu waxa ay ku dhawaaqday qorshe markaasi loogu hortegayo cudurka coronavirus. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in ay go-aan ay ku gaartay laga bilaabo 16-ka bishan in la fasaxayo, waa in markaasi la fasaxayo muddo 3 toddobaad ah iskuullada iyo sidoo kale jaamacadaha dalka Turkiga. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ay soo rogayso xaalad deg deg ah oo ku saabsan caabuqani. Waxa ay sheegtay in ay markaasi tallaabadan looga gol leeyahay ka hortaga faafidda caabuqa coronavirus. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa markii ugu horeysay waxa ay ku dhawaaqday in caabuqa coronavirus uu yahay musiibo caalami ah.